Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ay ku kurgalayaan xaaladda nololeed ee bulshada gobolka Togdheer waxay ku tageen degmooyinka Qoryaale iyo Warcibraan, waxaana xog waraysi iyo kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta iyo odayaasha degmooyinkaasi, iyagoona xaqiijiyey inay deegaanadaasi ka jirto abaar baahsan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Wafdigaasoo u socda kormeer howlgala oo ay degmooyinka miyiga ay ku kormeerayaan. Waxaannu taaganay goobtii xarunta dowladda hoose ee degmada Qoryaale. Aad iyo aad baannu idiin soo dhoweynaynaa. Degmadu waa nabad, xoogaa abaara ayaa yaro jirta oo dadku aad iyo aad bay hadda xilligan u jilicsan yihiin. Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo. Wixii warbixinana ee kalena xafiiska gudihiisaanu wada fadhiisanaynaa, ku kala qaadanaynaa.
Maanta waxaanu degmadii ugu horreysay ayaanu nimi oo Qoryaalo ah. Waxaanaanu mataqaanaa kormeerka ugu horreeyay halkan aanu ka bilownay. Kolley wixii mataqaanaa intaa dheer waxa weeye in dardargelin shaqaalaha, bacdamaa dawladdiina cusub tahay, badhasaabkii cusub yahay.
U soo baxnay safar aanu ku kormeerayno degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay oo aanu maanta ka bilownay degmada Qoryaale. Safarkan oo daaran in aanu u kuurgallo oo indhahayaga ku soo aragno xaaladaha dhabtaa ee ka jira dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer wakhti xaadirkan aan ku jirno. Waxa ay ka dhawaajiyeen annaguna indhahayaga aanu ka arkaynaa. Runtii marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood ayaa waxay ka jirtaa abaar iyo biyo la'aan.
Allahu tacaala idinka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii wixii awooddoodu tahay qabta, qowl iyo ficil, qowl iyo ficil.
Runtii degmadan Warcibraan waxay tahay degmooyinka aad iyo aad markaad eegto xagga muxuu aha waxqabadka iyo deegaankaba aad uga howlgalay oo ilaashaday deegaankoodii iyo dhirtoodii. Geedkaa aad aragtaan waa ka mustaqbalkiinna ah.
Caafimaadka degmada Warcibraan waxay nasiib u yeelatay degmooyin kale MCH-yada inay ka mid noqoto. Runtii waxay leedahay MCH aad iyo aada u fiican oo aada u qurux badan. Waxyaabaha hadday wax ka dhiman yihiinna aanu diyaar u nahay inaanu buuxino.
Kula kulanno oo aanu cagahayaga soo dhigno degmada Warcibraan. Safarkayagan oo daaranaa inaannu u kuurgallo dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Runtii wakhtigan oo ah wakhti kulul oo waxa weeyaan jiilaalkii nagu daba dheeraaday, aniga oo ah maamul ku cusub gobolka ka maamul ahaan, laakiin anigu aan ahay dee reer Togdheera, in aan cagahayga ku tago degmo kasta oo ka tirsan gobolka Togdheer si aan u ogaano xaaladda ay ku nool yihiin mujtamaca degmooyinkaasi guud ahaan.
Safarka guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdigiisa ayaa ah mid sii socon doona oo uu guddoomiyuhu ku marayo dhammaanba degmooyinka gobolka Togdheer. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.